Guddoonka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Halkay doorashadaasi ka dhaceysay waxaa ku sugan wariyaheena Jaamac Dabaraani, warbixintaana halkaasi nooga soo diray.
Aqalka Sare ee Soomaaliya oo isagu kuba cusub dalka ayaa maanta doortay guddoonkiisa. Waxa ay doorteen guddoomiye iyo laba ku-xigeen, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Waxa ay ahayd doorashadu mid codbixintu qarsoodi tahay. Markii hore waxa ay doorteen cidda noqonaysa guddoomiyaha oo ay ku tartameen xildhibaanada kala ahaa Mustafe Maxamuud Qoodax iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana guddoomiye ku guulaystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay 43 cod.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, saaxiibkayna waan ku salaamayaa, waa ku mahadsan yahay. Waxaan filayaa dee guddigay u taallaa oo ku soo dhoweynaya, laakiin madaxda halka fadhidana iyo dadweynaha ka soo qayb galay dhammaan waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Intaa kadibna waxaa la bilaabay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad cidda noqonaysa aqalka sare. Waxa ay gashay saddex wareeg, waxaana ku guulaystay Abshir Maxamed Axmed oo loo yaqaano Bukhaari.
Kalsoonida ay siiseen 100% ka mahadcelinayaa. Kuwa aan kalsoonidooda isiina, walaalkay Cabdi Dhuxulow Dhegdheer ay siiyeen. Anigoo Dhegdheerna waxaan nahay laba qofood oo aad iyo aad saaxiib u ah, dadkana way ogyihiin. Aniga isagana maaragtay runtii waqti dheer iyo masaafo dheer aan isla soo jeednay.
Waxaa intaa kadibna loo sii gudbay doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya uu yeelanayo. Waxa iyana ay gashay saddex wareeg, waxaana wareeggii kama dambaysta ah ku guulaystay Mawlid Xuseen Gohaad.
Waxaan ballan qaadayaa haddii Alla yidhaaho sidii aan u dhaartay inaan uga soo baxo, xildhibaanadana aan noqdo sidii aan shalay speechkayga ku sheegay ninka ugu dabacsan, ugu nugul, ugu shaqo fiican inaan noqdo.
Intaasi kadibna waxaa la iclaamiyey natiijada guddoonka cusub ee aqalka ee sare ee Soomaaliya iyo xubnaha ku guulaystay iyo xubnaha laga guulaystayna waa ay soo hambalyeeyeen natiijada. Markii ay doorashadu dhammaatay waxaanu la kulannay oo dareenkooda weydiinay xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka sare. Dadkaan la kulannay ee dareenkooda weydiinay waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Farole oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare, xildhibaan Cabdi Qaybdiid, xildhibaan Cismaan Maxamuud Dufle, xildhibaan Maxamuud Axmed Mashruuc. Dhammaanna waxa ay ka dhiibteen fikirkooda sida ay u arkaan sida ay guddoonka doorashadiisa u dhacday.
Xildhibaankii koowaad oo loo doortay guddoomiyaha aqalka waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland is in, waa ku jirtaa weeye. Wixii ka dambeeyey waxba ku dari maayo, laakiin xoogaa waa jira, dib baan looga wada hadli doonaa.
Maantay waxaa dhammaystirmay hoggaankii aqalka sare ee dowladda federaalka oo lagu doortay maanta halkan guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad, wuxuuna ku dhammaaday si wanaagsan.
Musharaxiinta kii guulaystay, kii lagu guulaystaba, siday iskugu hambalyeynayeen, iskugu ereya noqayeen wanaag ah iyo soo dhoweyn ah, waa iyadana waa mid kaloo runtii ku deesho mudan aad iyo aad. Hawsha u taalla marka aqalka sare, saa ogtihiin, waa aqal aad iyo aad ku cusub waddanka, laakiin muhiimad gaara leh xagga ama shuruuc dejintii ama shuruucdii ay soo dejiyeen baarlamaanka ama aqalka, yani muxuu ahayto, golaha shacabka ayuu qaabilsan yahay. Marka saas awgeed howlo baaxad lahaa u taalla.
Runtii waxaan u arkaa inay tahay guul, rag habboon oo shaqadaana ka soo bixi karaan u arkaa. Mawliid iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka intaba waxaan u arkaa inay yihiin dad shaqadaa ku habboon. Maantana runtii waa maalin taariikhi ah oo ay aqalka sare ay ku guulaysteen inay soo xulaan guddoonkii oo guddoomiye, guddoomiye xigeen koowaad iyo guddoomiye xigeen labaad.
Guddoonka cusub ee la doortay ee ka kooban saddexda xubnood ee uu yeeshay aqalka sare ee Soomaaliya waxa uu shaqada kala wareegayaa guddoonkii ku-meelgaarka ahaa ee aqalkaasi u lahaa. Waxaana maalmaha soo socda jiri doona kulan dhex mari doona labada aqal oo ay ku soo saari doonaan guddi isku dhaf oo labada aqal ka tirsan, kuwaasi oo la qorsheynayo inay soo diyaariyaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Muqdisho.